Barnaamijkan waad ku mahadsan tahay quruxda badan. Caruurta markii la qabanayay ee 500 oo ciyaal oo dhalinyaraha la qabtay baa yaan Jigjiga anu ka war doonay. Waxaa la ii sheegay ilmaha inaynan China group bas lagu qabanaynin xilliga ayada ee program ku socday, ka ilmo yaroo hadduu doonay madrasa mu dhigto, ka ugu sheekhsan ahaadee, xaafadooda soo dirsato suuqa socda haddii la arkay in la qabanayo, oo ay ahayd un dhalinyara ma socotaa magaalada lagu qabanayo. Marka caruurtaas kolley Goday baa la geeyey baa laigu yidhi, halkaas ay noogu wardambeysay. Wax intaa ka badan oon ka hayo oo arrina ma jirto. Waan kula aaminsanahay fikirkan ah caruurta yaryar ee under age-ka ee maxay ahayday aan xitaa sharcigu qabanin, haddaan wax dembi oo cad lagu wixii lagu hayana ha lagu hayo oo dembigooda hala mariyo, wixii kalena hala sii daayo. Fikirkan waan kula qabaa. Taas markii laga gudbo, wax yar baan rabay. Muddo barnaamijyo kamaynaan qayb qaadanin, waqti kala guur aho marxalad baan isaga jirnay iyo mashquul iyo shirweynaha dadka u kala safrayay iyo nidaamo kale aan iskaga jirnay. Marka wax yaroo kalaan rabay haddaad ii ogolaato inaan ku darsado oo labadii wiiga ugu dambeysay dhacayay.
Hay, welcome.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, hadda kusiisimaha madaxweynaha hadda meesha jooga, hal wiig gudihii oo wiigii hadda ahaa kii ka horreeyey ah, laba khalad buu ka galay ummaddan oo si cad ooga galay. Waxaadna moodaa ururka gobonimo doonka iyo shacabkuba inay iskaga aamuseen, ay ka gaabsadeen, ay dhaheen ruux hadduu khalkhalad badan yahay dee khaladkiisun lama daba ordi karo. Waxaa ka mid wuxuu tegey Galaalshe.
Hay.
Galaalshe intuu tegey goobtii xilligii labadii wiil ee lagu hayn jiray UN ta u shaqeynaya Soomaalida lagu hayay, ay ururka intay weerareen ay Itoobiyaanka badan ku leyn jireen. Dee ninkii New Police xilligaa la socdayna wuu ku jiray kuwii lagu laayay ee dagaalka adag ka dhaceen nimanka lagu soo furin jiray buu tegey. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya wiilasha New Booliska geesiyiintii iyo dhalinyaradii sida khaldan loo abaabulay buu yidhi, dagaalka halkan ku dhex maray. Marka dhalinyarada khaldan sida khaldan loo abaabulay waad dareemi kartaa cidduu ka wado. Marka waxaa isu kay qaban weyday khudbadihiisii ugu badnayd markuu cusbaa uu islahaa haddii garabkaaga ONLF iyo shacabku ka baxaan waddanka ma sii haysan kartid. Oohintii markuu soo hadal qaado naftood hurayaashii iyo shahaadadii uu ooyi jiro, ilmo oohinta iska bahasha wax ooyaya iska dhigayay iyo si khaldan baa loo abaabulay. Labadaas isu kay qaban weyday. Waxaana isaga fariin u fari lahaa, dee waa naftood hurayaal, waa halgamayaal, innagay noo dhimanayeen, taariikh bayna leeyihiin, waana u ooyayaa iyo si khaldan baa loo abaabulay. Labadaa horta isu soo qabadsiin baan dhihi lahaa madaxweynaha, fariintaas waan gaadhsiin lahaa. Markaad soo qabadsiisana shir kale, war-saxaafadeed kale inoo qabo, inoo sheeg sidaad isku soo qabadsiisay. Midda labaad, maalmihii dagaalka Oromadu socdeen buu ka hadlayay TV-ga. Wuxuu sheegay Canfartu socdeen baan ka wadaa. Wuxuu sheegay in maxay ahayd ay dadaal ku jiraan, in iska caabin la wado, in maxay ahayday mucaaradka Canfartu ay dowladooda la garab istaageen dadaal iyo taageero kana hadleen, laakiin mucaaradkeenu buu yidhi wuxuu ku mashquulsan yahay miisaaniyad iyo Mustafa xil laga qaaday. Mustafa waxaan u sheegaynaa, haddaanu annagu ku mashquulsannahay in adi xil lagaa qaado ama miisaaniyad, maadan xilkan sii joogteen, because shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo dadkan deegaanka jooga taageeradooda iyo cidda keliya wax ka dhageysanayaan waa la ogyahay. Weli shacabka ONLF mas'uuliyiintooda oo leh shacabka Mustafa aynu iska qaban iyo xukuumaddan way xun tahay, waanu bal mar walbay hadlayaan waxay dhahaan annaga iyo dowladda waan wada shaqeynaa, markhaati baanu ka nahay. Marka taas waxaan u arkayaa inaadan riyo unbaad ku aragtay mise adoo hadlayaad ku dhex riyootay TV-ga, garan mayno meelay ka jirto. ONLFna xilkaaga uma socoto, laakiin way qabanaysaa markii xeer doorasho gaadho, laakiin hadda xil uma socoto. Miisaaniyaddana dee cid kasta oo deegaanka joogay mas'uuliyaddu ka saaran tahay, ka shacabka, ka dhalinyarada aha, ka odayga aha, cid kasta. Miisaaniyaddu waa miisaaniyad shacab loogu talagalay. Marka inay shakhsiyaad jeebka intay ka buuxsadaan ay Wajaale iyo Dubay ay mariyaan kheyra mas'uul bay ku tahay. Ruux kasta oo arkaya inuu ka hadla wuu ku qasban yahay, laakiin weliba maynan arag meel ururku kaga hadlayo uu miisaaniyad xoog ku saarayo. Taasna waan u sheegaynaa, Waxaanu leenahay, niyahow, intaad ku mashquulsan tahay xil ilaali iyo miisaaniyad maxaa la igala hadli iyo waxaa fiicnaan lahayd inaad wax ka weyn ka hadasho ood xilli isbedel baa timid, dadka islaynaya, dadka dhulalka la isugu wada dhiibay, dadka deegaanka isku wada laynaya, arrintaa intaad culayska geliso inaad deegaankan hadda 95% kaalintay lahaa ururkii ONLF kasoo qayb qaatay, nabadgelyadii wuu keenay, shacabkii inuu dejiyo wuu isku dayay. 5% ba adig yaa ku hadhay, shantaa percent inaad isku dartaan yaan jeclaan lahaa inaad samayso haddii xan siyaasadeed kugu sii jiro. Waxaa kale oo arrin la yaab la noqotay markuu hadlay adeer Cali Shocaac, wax badan oo bulshada ka qarsoona baa banaanka yimid. Cali Shocaac wuxuu yidhi xilligii Cabdi Iley uu meesha haystay wuxuu igala xishooday buu yidhi, dowladdiisa waxay igala xishootay inay garaacdo. Markii dadbu iisoo diray wuxuu yidhi 24-ka saac gudahood iga bax waddanka, waan ka cararay, laakiin tani suuqa igu dhex garaacday buu yidhi. Marka arrintaana hadal aad fajac iigu keenay buu noqday oo isbeddel baa yimid iyo xaalku meeshuu maraya. Cali Shucaacna nin looga bartay maaha. Cali Shucaac dacarna ha ka qaraaratay, wixii markaa hor yaalla wuu sheegaa odayga badama. Marka halkaa wuxuu inooga sheegay inay isbedelkan Abiy iyo ku timid dowladdan Etoobiya isbedeshay iyo marxaladan Geeska African iscaburin karin ku yimid mooyeen, inay dowladdani noqon lahaydba dadcunkii koowaad inay noqon lahayd buu halkaa inooga caddeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa waad aragtaan Oromo hal maalin hal shaksi baa maanta hoggaan u ah oo marna seexiya oo dhaha kaca, marna dhaha albaabada fura. Innagana halyeeyadeenna xagxagashadoodaa naqaanaa. Waxaan dhahay isku duubnaada, midnimo ha la raadiyo, ha la maqlo kuwa dhiigga idiin huray ee shalay idiin dhimanayay baa maantana cadaalad iyo sinaan iyo in xaqiina la raadiyo idinku hogaamin karee. Intaad cabsida iska daysaan, dad ururkiina iyo xisbigiina taageera, saad isbedelkan oola jaan qaataan baan dhihi lahaa. Waana ku salaamayaa, waxaana leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay programkan. Wallahi intan caawa waan la seexan lahaaba, laakiin caawa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa, Axmed, waktigaaga qaaliga iyo fikradaada kala duwan eed ka dhiibatay arrintan iyada. Insha Allah doodahana waan sii wadaynaa, sababtoo ah halganka afka ah waa muhiim. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Insha Allah barnaamij walba inaad Inputkaaga iyo fikirkaaga kusoo biirso, aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Waad mahadsantahay, insha Allah.
Haye, thank you.